Qaar ka mid ah hogaamiyaal dhaqameedka sumcadda weyn ku leh deegaanka Soomaalida, oo ay ugu horeeyaan Suldaan Cabdiraxmaan Bade, Suldaan Foosi Maxamed Cali, Ugaas Cabdulaahi Cabdi iyo Sheekh Aadan, oo ah odayaashii dulmidiida inta badan isku howlay isbeddelka cusub ee maanta ka jira deegaanka Soomaalida, oo hadda ku sugan magaalada Jigjiga, ayaa waraysi siiyey TV-ga caalamiga Star TV.
Waxaa weeyaan dulmidiid awalba dee waynu u soo halganay, waa u soo dagaalanay, dhaxan iyo roob iyo baraf baa xafiiska ra wasaaraha nagu horqooyey. Intii gudaha joogtana waa loo soo xidxidhay, waa la garaacay. Waxaan leeyahay sharcidaradii shaltoole aynu ka cabanaynay innagu yaynaan ku kicin. Waxaa weeyaan meeshan waa inuu sharcigu sarreeyo. Wixii aad aragtaanee ahee muxuu ahaa cid ama magac oo lef ku dhex dhuumanaysa ee leh waxaanu nahay iyagoo heega ahaa oo lef baanu nahay, dee inaad disho laguma ogola, sharciguna kuma ogola, laakiin waa hay-adaha nabadgelyada iyo booliska waa inaad tirahdaan nimankii weeyaan kuwan shaltoole magaalada dhibka u geystay oo saas ku dejisaan.
Ururka ONLF waa urur soo halgamay oo waxaa weeye dad fara badan ay halganka ay kaga shahiideen. Waxa ay doonayeen ummaddan xaqnasirkeeda inay gaarsiiyaan bay doonayeen. Dadka badankiisuna waxaa weeye in qalbiga iyo afkaba way ka taageersanaayeen dadka badankiisu, laakiin khaladaad fara badan baa dhacay, dhibaatooyin fara badan baa dhacay, waddanka xasuuq fara badan baa dhacay oo magacooda ummadda lagu gaarsiiyey, maad fara badan baa dhacay. Xabsiga waxaa weeye aad baa dadka xabsiga loogu waxyeeleeyey. Aqal kasta oo ku yaala waddanka dhibaatadu ONLF awgeed baa wax loogu dadka wax loogu waxyeeleeyey. Marka sidaa awgeed waxaa weeye halgankii ummaddaasi ay dhibaatadaas ay ku gaadhay in lagu ciyaaro oo lamana habaabiyo, annagu haddana odayaashii deegaanka aanu nahay ma aqbali karno. Wixii khaldan waxaa weeye waanu u sheegaynaa ummadda, waan u sheegaynaa ONLF, waan u sheegaynaa cid kasta oonu tuhunsannahay wax khaldan inay jirto, khaladka xaggooda ka jirto waan u sheegaynaa. Ururka ONLF waxaanu leenahay ilaa iyo hadda waxaa ayaan daraa ururka ONLF inuu caddayn waayo, uu sheegi waayo Heego in aysan ahayn ONLF inay sheegi weydo. Waxaanu garan lahnay sababta waxaa kalifay, waanu garan la'nahay. Heego waan ognahay waxay samaysay, waxa loo sameeyey iyo cidda samaysay waynu ognahay, iyo wixii dhibaatay ay geysatay. Waa wax ummadda ku nool Jigjiga iyo deegaanku iyo Etoobiya ay og tahay weeye. Waxa ayaan darro ah kuwii shalay ONLF baabi'inayay ee la dagaalamayay ee meydkooda cagaha saarayay inay maanta mas-uuliyiintii ONLF soo dhoweynayaan iyagoo calankii ONLF huwan. Waa wax ayaan darro oo nasiib darro ah weeye. Sidaa awgeed ma doonayo arrintaa inaan aada ugu dheeraada ma doonayo. Waxaan leeyahay ururka ONLF hadda ka hor waxaa weeye dad fara badan oo ka hadlay way jiraan. Waa in la caddeeyo oo mowqifka Heega ay ka qabto ONLF waa inay caddayso weeye, oo magacoodana ay ku gambanayaan ee dhibaatada ay ku abuurayaan. Haddii dad nadiif ah ONLF maanta ay soo baxaan magaalada Jigjiga, qaar fara badan oo Heegaa ka hor iman. Haddii ay soo bixi waayaan, qaar badan oo calankii ONLFta huwan oo Heega sheeganaya ayaa soo bixi.
Oo ururka ONLF oo kale kuwaa heegada ahaa ee ku dhex dhuumanaya waa inay si cad u caddeeyaan oo yidhahdaan kuwaas annaga ma ah. Laakiin ninka si nabadgelya u jooga ee si nabadgelya u taageeraya dee cid u diidaysa ma jirto. Laakiin waxaa la diidan yahay waxa weeyaan in qas laga abuuro. Waxaan ka warhaynaa shalay hore magaalada Jijiga cidda boobta heega ahayd ee shacabkii magaalada ku noolaa ee boqolaalka sano wada deganaa dadkii boobay ee dhibka ku sameeyey waa maamulkii jiray ba yaa dhallinyaradii. Dee dadkii inay maanta haddana ku dhuuntaan shaar kale dee midaan qaadanayna maaha.
Dadka dhibaatada wada ee ka faa'iidaysan waayey baaqii dowladdu ay u soo jeedisay ee ahaa in lees cafiye ahaa ee ku samrila ee hadalkaa ku farxila ee waxaa weeye dhibaatada daynla, dowladdu inay tallaabo degdega ay ka qaadaan ka codsanaynaa.
Ururka ONLF dadwar waxay leeyihin waa urur qabiil. Xaqiiqa anida aaga aadan ahaan magac ONLF oo magac qabiil oo cabiraya mooyaane, urur ONLF anig waxaan ahay xuduudka Kenyan ka yimid oo degaankay, laakiin qadiyadda ururka ONLF waa qadiyad ummad Soomaaliyeed dhan mithilaysa wey. Maxaa yeeley habkay u hadlahayaan dhibaatooyinka Soomaaliya markay dhacaan Etoobiya waa hab Soomaalidoo dhan qancinaya wey. War maadaama Soomaalidoo dhan qadiyadiin aaminsan tahay, idinki naftiin waxaad samaynaysaan, Etoobiya ururada mucaaridkao dhan way soo galbadeen. Waxay maanta ku jiraan dalkood iyo dadkood sidii u dejin lahaayeen, jaha fiican dad siin lahaayeen bay ku jiraan. Idinkina haddii Casmaraha fadhinina soo galbada, Dadkin ka qiib qaata dimuquraadiyad jirto iyo baaqi maanta madaxweynaha kililka mar walba soo saarayo, macal idinka iyo macal annag shacabka o dhan aan taageerno. Sidan darteed, shacabka Soomaaliyeed, Etoobiya maanta tartan bay ku jirtaa. Tartankaas qowmiyaad qaarkood cirkaasay tegi doonaan, qowmiyaadka qaarkoodan hoos bay u dhacayaan. Yaan noqonin ummad Soomaaliyeed haddii aan nahay qowmiyadda hoos u dhacaya, yay noqonin, qowmiyad kor u kacayaan noqono. Korna seen u kaci karnaa? Haddii marka hore dowladda inaan taageerno, aan isku xirnaanno oo maaragtay walaalnimadeen, soomaalinimadeena muujino, Etoobiya o dhan baa annagaa ka sarraynayna.
Jijigaha la ahaato, Dhagax Buur ahaato, Qabdaar ahaato, Goday ahaato, Wardheer ahaato, Afdheer ahaato, Liibaan ahaato, kulli waxaan doonaynaa inaan nabadgelyadii aan u dagaalamaynay ay hirgashaan doonaynaa. Waxaan u baahannahay dhammaanteen inaan garab istaagno dowladda, inaan taageerno oo aan u muujino taageero buuxda u muujino weeye. Waa dowlad curduna, waxay jirtaa gebigeedaba bil iyo maalmay jirtaa. Ma aha marka maantii aan qaylin lahayn ama aan buuqi lahayn ama dhibaato aan samayn lahayn. Waxaan u baahannahay oo fariin aan u jeedinayaa waa inaan kala garnaa Heego iyo ONLF sideedaba. Heego cidda la yihahda waa naqaanaa, waa dadkii dhibaateeyey dadkeenna maanta ee gobollada dhibka ka sameey aan garanayna, ee kiniisadaha gubay, ee xoolaha boobay, ee ummadda baabiyey weeye. Haddii dowladdii iyo odayaashii iyo madaxweynihii shacabka ay dhaheen ha laysa saamaxo, oo saamaxaaddii u arkeen in laga baqanayo ama aan la qaban karaynin, waxaan leenahay dowladdu cid kasta oo dhibaato samaysa waa in laga dabataa oo la qabtaa qofka. Balaayo ka hortag mooy ka dabatag ma laha. Xalku wuxuu ku jiraa hadduu qofku garan waayo saamaxaaddii loo saamaxay ee loo fidiyo dadka u fidiyeen, hadduu garan waayo wuxuu mudanaya ciqaabkeeda. Waxaa meesha ka muuqatay in la saamaxaayey inuu qofku u arkay inaan cidna waxba ka qaadi karayninba. Sidaa darteed waxaan u baahannahay inuu shaqeeyo sharcigu oo ay dowladdu tallaabo cad ka qaado. Way ku mahadsan tahay dowladda cafiskay fidisay, waa soo dhoweynaynaa. Laakiin waxaan u baahannahay oo dareen badan ama shaki badan dadka waxa geliya ay tahay, jabhadda ONLF waa jabhad horeynta deegaanka usoo dagaalantay, waxay ka dagaalamaysay dulmiga diidaneed bay ahayd. Waa inaan kala naqaanaa marka jabhaddii iyo Heega, waa in la kala bartaa weeye.
Awalba dee waynu u soo halgannay, waa u soo dagaalanay, dhaxan iyo roob iyo baraf baa xafiiska ra'iisul wasaaraha nagu horqooyey. Intii gudaha joogtana waa loo soo xidxidhay, waa la garaacay. Waxaan leeyahay sharcidaradii shalay toole aynu ka cabanaynay innagu iyaynaan ku kicin. Waxaa weeyaan meeshan waa inuu sharcigu sarreeyo. Wixii aad aragtaanee ahee muxuu ahaa cid ama magac ONLF ku dhex dhuumanaysa ee leh waxaanu nahay iyagoo Heega ahaa ONLF baanu nahay, dee inaad disho laguma ogola, sharciguna kuma ogola, laakiin waa hay-adaha nabadgelyada iyo booliska waa inaad tirahdaan nimankii weeyaan kuwan shalay toole magaalada dhibka u geystay oo saas ku dejisaan.
Ururka ONLF waa urur soo halgamay oo waxaa weeye dad fara badan ay halganka ay kaga shahiideen. Waxa ay doonayeen ummaddan xaqmasiirkeeda inay gaarsiiyaan bay doonayeen. Dadka badankiisuna waxaa weeye qalbiga iyo afkaba way ka taageersanaayeen dadka badankiisu, laakiin khaladaad fara badan baa dhacay, dhibaatooyin fara badan baa dhacay, waddanka xasuuq fara badan baa dhacay oo magacooda ummadda lagu gaarsiiyey, maad fara badan baa dhacay. Xabsiga waxaa weeye aad baa dadka xabsiga loogu waxyeeleeyey. Aqal kasta oo ku yaala waddanka dhibaatadu ONLF awgeed baa wax loogu dadka wax loogu waxyeeleeyey. Marka sidaa awgeed waxaa weeye halgankii ummaddaasi ay dhibaatadaas ay ku gaadhay in lagu ciyaaro oo lamana habaabiyo, annagu haddana odayaashii deegaanka aanu nahay ma aqbali karno. Wixii khaldan waxaa weeye waanu u sheegaynaa ummadda, waan u sheegaynaa ONLF, waan u sheegaynaa cid kasta oonu tuhunsannahay wax khaldan inay jirto, khaladka xaggooda ka jirto waan u sheegaynaa. Ururka ONLF waxaanu leenahay ilaa iyo hadda waxaa ayaan daraa ururka ONLF inuu caddayn waayo, uu sheegi waayo Heego in aysan ahayn ONLF inay sheegi weydo. Waxaanu garan lahnay sababta waxaa kalifay, waanu garan la'nahay. Heego waan ognahay waxay samaysay, waxa loo sameeyey iyo cidda samaysay waynu ognahay, iyo wixii dhibaatay ay geysatay. Waa wax ummadda ku nool Jigjiga iyo deegaanku iyo Etoobiya ay og tahay weeye. Waxa ayaan darro ah kuwii shalay ONLF baabi'inayay ee la dagaalamayay ee meydkooda cagaha saarayay inay maanta mas-uuliyiintii ONLF soo dhoweynayaan iyagoo calankii ONLF huwan. Waa wax ayaan darro oo nasiib darro ah weeye. Sidaa awgeed ma doonayo arrintaa inaan aada ugu dheeraada, ma doonayo. Waxaan leeyahay ururka ONLF hadda ka hor waxaa weeye dad fara badan oo ka hadlay way jiraan. Waa in la caddeeyo oo mowqifka Heega ay ka qabto ONLF waa inay caddayso weeye, oo magacoodana ay ku gambanayso, ku gambanayaan ee dhibaatada ay ku abuurayaan. Haddii dad nadiif ah ONLF maanta ay soo baxaan magaalada Jigjiga, qaar fara badan oo heegaa ka hor iman. Haddii ay soo bixi waayaan, qaar badan oo calankii ONLFta huwan oo heega sheeganaya ayaa soo bixi.
Oo ururka ONLF oo kale kuwa heegada ahaa ee ku dhex dhuumanaya waa inay si cad u caddeeyaan oo yidhahdaan kuwaas annaga ma ah. Laakiin ninka si nabadgelyaa u jooga ee si nabadgelya u taageeraya, dee cid u diidaysa ma jirto. Laakiin waxaa la diidan yahay waxa weeye in qas laga abuuro. Waxaan ka warhaynaa shalayto hore magaalada Jijiga cidda boobta heega ahayd ee shacabkii magaalada ku noolaa ee boqolaalka sano wada deganaa, dadkii boobay ee dhibka ku sameeyey waa maamulkii jiray ba yaa dhallinyaradii. Dee dadkii inay maanta haddana ku dhuuntaan shaar kale, dee midaan qaadanayna maaha.
Dadka dhibaatada wada ee ka faa'iidaysan waayey baaqii dowladdu ay u soo jeedisay ee ahaa in leys cafiye ahaa, ee ku samrila, ee hadalkaa ku farxila, ee waxaa weeye dhibaatada daynla, dowladdu inay talaaba degdega ay ka qaadaan ka codsanaynaa.
Ururka ONLF dadwar waxay leeyihin waa urur qabiil. Xaqiiqaanida aga aadan ahaan magac ONLF oo magac qabiil oo cabiraya mooyaane, urur ONLF anig waxaan ahay xuduudka Kenyan ka yimid oo degaankay, laakiin qadiyadda ururka ONLF waa qadiyad ummad Soomaaliyeed dhan mithilaysa wey. Maxaa yeeley habkay u hadlahayaan dhibaatooyinka Soomaaliya markay dhacaan Etoobiya waa hab Soomaalidoo dhan qancinaya wey. War maadaama Soomaalidoo dhan qadiyadiin aaminsan tahay, idinka naftiin waxaad samaynaysaan, Etoobiya ururada mucaaradkao dhan way soo galbadeen. Waxay maanta ku jiraan dalkood iyo dadkood sidii u dejin lahaayeen, jaha fiican dad siin lahaayeen bay ku jiraan. Idinkiina haddii Casmaraha fadhinina, soo galbada, dadkiin ka qiib qaata dimuquraadiyad jirto iyo baaqi maanta madaxweynaha kililka mar walba soo saarahayo. Macal idinka iyo macal annag shacabkao dhan aan taageerno. Sidan darteed shacabka Soomaaliyeed, Etoobiya maanta tartan bay ku jirtaa. Tartankaas qowmiyaad qaarkood cirkaasay tegi doonaan, qowmiyaadka qaarkoodan hoos bay u dhacayaan. Yaan noqonin ummad Soomaaliyeed haddii aan nahay qowmiyadda hoos u dhacaya, yay noqonin qowmiyad kor u kacayaan noqono. Korna seen u kaci karnaa? Haddii marka hore dowladda inaan taageerno, aan isku xirnaanno oo maaragtay walaalnimadeen soomaalinimadeena muujino, Etoobiya o dhan baa annagaa ka sarraynayna.
Jijigaha la ahaato, Dhagax Buur ahaato, Qabdaar ahaato, Goday ahaato, Wardheer ahaato, Afdheer ahaato, Liibaan ahaato, kulli waxaan doonaynaa inaan nabadgelyadii aan u dagaalamaynay ay hirgashaan doonaynaa. Waxaan u baahannahay dhammaanteen inaan garab istaagno dowladda, inaan taageerno oo aan u muujino taageero buuxda u muujino weeye. Waa dowlad curduna, waxay jirtaa gebigeedaba bil iyo maalmay jirtaa. Ma aha marka maantii aan qaylin lahayn ama aan buuqi lahayn ama dhibaato aan samayn lahayn. Waxaan u baahannahay oo fariin aan u jeedinayaa waa inaan kala garnaa Heego iyo ONLF sideedaba. Heego cidda la yihahda waa naqaanaa, waa dadkii dhibaateeyey dadkeenna maanta ee gobollada dhibka ka sameey aan garanayna, ee kiniisadaha gubay, ee xoolaha boobay, ee ummadda baabiyey weeye. Haddii dowladdii iyo odayaashii iyo madaxweynihii shacabka ay dhaheen ha laysa saamaxo, oo saamaxaaddii u arkeen in laga baqanayo ama aan la qaban karaynin, waxaan leenahay dowladdu cid kasta oo dhibaato samaysa waa in laga dabataa oo la qabtaa qofka. Balaayo ka hortag mooy ka dabatag ma laha. Xalku wuxuu ku jiraa hadduu qofku garan waayo saamaxaaddii loo saamaxay ee loo fidiye dadka u fidiyeen, hadduu garan waayo wuxuu mudanaya ciqaabkeeda. Waxaa meesha ka muuqatay in la saamaxaayey inuu qofku u arkay inaan cidna waxba ka qaadi karayninba. Sidaa darteed waxaan u baahannahay inuu shaqeeyo sharcigu oo ay dowladdu tallaabo cad ka qaado. Way ku mahadsan tahay dowladda cafiskay fidisay, waa soo dhoweynaynaa. Laakiin waxaan u baahannahay oo dareen badan ama shaki badan dadka waxa geliya ay tahay, jamhadda ONLF waa jamhad xoreynta deegaanka kusoo dagaalantay, waxay ka dagaalamaysay dulmiga diidaneed bay ahayd. Waa inaan kala naqaanaa marka jamhaddii iyo Heega waa in la kala bartaa weeye.